Waa iska soo daba dhacayaan. Waxay ku leeyihiin Maraykanku inuu Somaliland ay base military siiso oo keliya, oo weliba uu lacag ugu darayo, unbaa ka xigtay in Somaliland la aqoonsado. Jabuutina dhulkay si adag ugu dareen. Waxay ku leeyihiin Jabuuti madaxdeedu waa dalka keliya ee ku qanacsan in maanta ay helaan lacag yar oo keliya oo iyaga wax u tara, dadkoodana aan waxba u tarin. Jabuuti bay ku leeyihiin geesta kale fakhriga wuxuu ka taagan yahay 70%, halka Somalilandna ay tahay waddan iyagu is aaminay oo dalkooda iyagu maal gashada oo ganacsiya samaysta oo mushaharaadka ciidankooda dhexdooda iska bixiya. Dadkana waxaa lagu dhaqaa buu ku leeyahay sharciga iyagu dejisteen. Adduunku indhaha kama qarsan karo Somaliland. Haddaba arrimahaasi waxaa yidhi Tyler Cowen, oo isagu ah bara sare oo jaamacadaha dalka Maraykanka ka dhiga arrimaha siyaasadda, geesta kalena ah isagu nin macnaha loobinada qolooyinka ku jirtana ah. Ninkani waxa yaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid uu kuleeyahy Soomaaliya gacmo shisheeye iyo adduunka oo dhan baa caawiya, laakiin Somaliland iyadaa is caawisa. Qofkuna hadduu isagu iscaawiyo, keliya warqadda dhalashadunbaa loo sameeya ee kata gacan qabashada warqadda work employment amba work permitka, hadba saa u taqaanaan, ayaa la siiyaa buu kuleeyahy Somaliland, oo keliya in la siiyo unbaa u dhiman buuri. Laakiin wuxuu kuleeyahay dad intaasoo sannadood soo ahaa dad iyagu ismaamulaya adduunkaba lama hela buuri, oo Afrikaana weliba. Geesta kale haddaba wuxuu kusii daray mataqaanaa ee uu yidhi, wuxuu ku leeyahay madaxda Somaliland waa madax jecel in iyagu macnaha wixii khilaafaad ee soo dhex gala ay kala xalistaan oo aan u yeedhanin beesha caalamka iyo gacmo shisheeye. Haddaba magaca Somaliland si weyn ayuu ugu sii faafayaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, isaga oo qarka u saaran maalinka Trump la aqoonsadaba, la caleema saaraba, macnaha in Somalilandna la aqoonsado. Somaliland arrimaheedu waxa ay ka tallaabeen qaaradaha, badaha iyo weliba sida oo kale guud ahaanba caalamka. Af kastana waa lagaga warramay Somaliland.